لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ku hadlay magaca macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiin dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada asaasiga ah, waxaa la yidhahdaa Macalin Ismaaciil Jeylaan Sheekh Maxamed. Waxaan ka mid ah macallimiin Soomaaliyeed ee wax dheeraad ahna ma ahi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dadka maanta soo abaabulay xafladan, munaasabadan qiimaha leh, gaar ahaan hay'addan iyo ay soo abaabushay hawshan. In badan aniga waxaa wax ka ogahay maadaama macallin ahay, arday, waalid, macallin, waa intaas waa isla xidhiiraan horta, arday, waalid iyo macallin. Runtii macallinka wuxuu ogaan karaa waxyaalo badan ee dadka intiisa badan ogaan karin. Matalan, ardayga waxaa laga rabaa lacag. Waxaad arkaysaa arday inaysan lacagta iska bixi karin, in ardayga uusan awoodin, arday kalena uu awoodo. Saas darteed waxay keenaysaa inta qiyaasta haddii aan hadeertaan qiyaasan, inta bisha markay dhammaato, inta arday iskoolada laga raacdeeyo, inta arday iskoolaad ka dhiganayso, oo xaqiiqdii aaday u tiro badan tahay. Runtii hawshan waxay ahayd howl loo baahnaa in maanta la arko dad u istaagan inay dadku waxbarasho ka bixiyaan, inay carruurta waxbarasho ka bixiyaan, in lacagta ay bixiyaan, in ay laftooda isu taagaan, in maaragta ay kaalmaan ubadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad markaas aniga waxaan tala ahaan waxaan leeyahay, waa isu taagteen inaad dad wax bartaan, inaad carruur Soomaaliyeed gacan qabataan, in intii aana iska bixin karin fiiga dugsiyada aad maanta wax bartaan, waa isu taagteen, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin faraynaa, ama haddaan nahay macallimiin, waxaan idin weydiisanaynaa in aad hawsha ka dhigtaan howl Alla ka cabsi ah, aad Ilaahay ugu dhawaataan, ee dhammaan ubadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed kulley hal idin ahaadaan, isu mid idin ahaadaan. Annaga haddaan nahay macallimiin dugsiyada, haddaan nahay maamulka, haddaan nahay baxda waxbarashada, barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa. Ilaah idinkiis waxaan ugu qayb qaadanaynaa si Alla ka cabsi ah, sida aad idinka maanta ku damacdeen inaad si Alla ka cabsi ugu istaagtiin, inaad ardayda Soomaaliyeed soo dhaweysaan, ardayda Soomaaliyeed inaad wax bartaan, masaakiinta aad soo dhaweysaan, aad gacan ku qabataan. Insha Allahu tacaala anagana waa idin garabgeli doonaa. Aniga waxaan ahay macalin, weliba waxaan ahay maamul iskuulaan ahay. Xaqiiqdii arrintan oo kale waa arrin aan aad ugu farxayn. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad ugu mahadsanaa intii ugu casuumtay, inta ii suuragelisay inaan maanta meeshaan imaado. Ilaa idinkiis inta soo fangaraysay, inta barnaamijka keentay, inta soo dhaweysay, hadday jaaliye tahay, hadday hay'ad tahay, hadduu shaksi yahay, ool waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay wax khayr qab ha idiin siiyo. Baad waxbarashadan aad iyo aad arrintan u soo dhaweynaysaa. Ilaa idinkiis dadaalkii labalaaba anagana.